Xafiiska ka hortagga nafaqadarrada ee SAN, oo ah barnaamijka heer qaran ee nafaqadarrada ee qaranka Somaliland, ayaa magaalada Berbera ku qabtay kulan uu dib ugu eegayo waxyaabihii uga qabsoomay Somaliland iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Kulankan waxaa ka qayb galay isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay hay'adaha laamaha dowladda. Sakariya Daahir Cige, xidhiiryaha barnaamijka nafaqada qaranka ee Somaliland, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland iyo weliba waxyaabaha ay kaga hadli doonaan muddo 2 maalmood oo uu ka socon doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Barnaamijku mudduu soo socday hortoo dee qaran ahaan dowladdan buu imika la bilaabmay ahaydoo 2017kii dhammaadkiisii, oo aduu 18ka hadduu ka soo bilaabmay ilaa dowladdan iminka ee qaranka ee Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ayuu la bilaabmay ahayd. Barnaamijkii oo iska bilaabmay dee duruufo kala duwan oo inaku aan controlayn baa jiro. Waxaa haddana nagu bilaabmay ahayd COVID-19kii. Waa kii 2 sano adduunkii kala xidhmay, dhaqdhaqaaqii, dhaqaalihii, wixii oo dhan ba laysla wada xidhmay, wax badan kama qabsoomin. Haddaanu yaro dhaqaaqnoon 20gii haddana gaadhnay oo xoogaa halkan baan nimidnay ahayd si aan barnaamijka uga dhaadhicino, hadhow aan rabno barnaamijkani marka xoogaa laysla qabsado inuu barnaamijkan JPLG ga un ku biiri karo mustaqbalka ayaan rajaynaynaa. Laakiin dee intuuna ku biirin baan nidhi bal gunta ha laga soo dhiso horta wuxuu ka kooban yahay barnaamijku iyo qaabkani looga wada shaqaynayo, maxay ahayday, ha laysla soo fahmo horta. Barnaamijku waa barnaamij iska caalamiya, 67 waddan oo waddamada soo koraya oo Africa, Asia iyo maxay ahayday waddamadan kale South America qaar badan oo ka mid ah ayuu ka socdaa. Waxaana loo intaasoo isku duwaa waxaa la iskugu yeedhay. Waan ognoo de wasaaradda caafimaadka halkan inala fadhiyo, iyadoo iyakuna maanta kule shir sanadlahoogii. Markii nafaqa laga hadlayo waa mandate-kii wasaaradda, laakiin adduunka barnaamijkani wuxuu ku yahay supplementary. Markii la darsay waxaa la ogaaday in wasaaraddii biyaha laga maarmayn, intii waxbarashada laga maarmayn, qorshayntii qaranka inaana laga maarmayn, wasaaradahan kale sida wasaaradda qoyska iyo hay'addan AIDS, maxaa SOLNAC-ga iyo inay maadaama dadkii nugul ay hayaan inayn laga maarmayn, in maxay beerihii iyo maxay ahayday iyo ganacsigii laga maarmayn. Marka qorshaha saasaa loo dejiyo oo la yidhi war maadaama oo barnaamijkii uu yahay multisectoral oo intaasoo hoose in loo wada baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan hay'adaha wasaaradaha kala duwan. Waa 10 wasaaradood iyo labada hay'adood oo ah maxay ahayday wasaaraddani hay'adda tayada iyo hay'adda maxay ahayday SOLNAC.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan lagaga hadlayo la dagaalanka nafaqadarrada ee heer qaran iyo sidii laysaga kaashan lahaa. Waxaana uu soo dhoweeyey in dowladda Somaliland ay siyaasad cad ka yeelato sidii loogu hortegi lahaa nafaqadarrada.
Marka labaad waxaan soo dhoweyneynaa shirkan wadatashiga ee aynu kaga tashanayno ahmiyadda ay leedahay nafaqada ama nutritionka. Runtii programka nutritionka waa program ballaaran oo muhiimadiisa leh, saynu ognahay, oo takhasus iyo maaragtay dad badan ay ku takhasuseen. Waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ahmiyad dheeraada siino, maadaama ay u baahan tahay hygiene ahaan iyo safety ahaan ama cuntadii hadday tahay iyo hadday tahay si guudba, in maaragtay dadkeena looga wacyigeliyo oo ay aqoon u yeeshaan maxay tahay nafaqa daradu, faa'iidadeedu maxay tahay, sideen uga hortegi karnaa dhibka ay leedahay iyo saameyntii ku keenaysa ummadeenaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa tiimkan JPLG ga ay hogaaminayaan Doctor Sakariye iyo tiimkiisu. Waxaanan leenahay barasaabkuna wuu inoo furi doonaa shirka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan SAN.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala inoo suurtageliyey inuu shirkan qiimaha leh oo markii saddexaad ee lagu qabto halkan suurto galay. Ilaahay inoo suurtageliyey, waanu mahad celinaynaa. Marka labaad, Sakariye iyo tiimkiisa waa soo dhaweynaynaa. Programkani waa program aada u fiican, waxa weeyaan waa programmada aynu u baahannahay runtii ee qiimaha weyn ku fadhiya. Haddii markii dib loo eega nutritionka la yidhi Laan laga maarmi karaa intaasoo laamood oo wasaaradood ma jirto. Runtii waxa weeya waa dhab, waana mid aada u muhiima. Programka soo socdana haddayna hareeraha haynin, waxa weeyaan dee sidaan ugu talagalnay noqon maayo. Marka nutritionku, programka nutritionkuna meel fiican buu inoogu jiraa. Horena waa inagii halkan loogu qabtay ee dadku ay wada fahansan yihiin oo dad badan oo la shaqeeya gobolka jooga. Runtii waxaan rajeynayaa markaa dib eegistaa la sameeyo, muxuu ahaaye, aa ka tashataan, wax fiican iyo midho fiican bay dhali doontaa haddii la haydhaa oo lagu sii hogaamiyo inta dambe maamul ahaan. Marka aad iyo aad baan Sakariye iyo tiimkiisa ugu mahad celinayaa. Waa program fiican oon runtii meel fiican iyo kaalin fiican inoogu jira shirki.
Barnaamijkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo lagu gorfayn doono sidii dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya isaga kaashan lahaayeen ka hortagga nafaqadarrada iyo cid kasta oo ay dhibaatayn karto, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.